Siiyey dhul isaa noqday baan anigu garan lahaa. Iyo goorta Ingiriis inoo siiyey dhaxash inuu dad dhulkood dhaxal uu inoo yahay, ummad aan isqabanayn oo aan garanayn diin, oo aan dhaqan garanayn, oo aan dadnimo garanayn, oo cawaan oo ambanaysaano hortaagana aanu leenahay wara shahaad, wara shahaad, war Ilaahay ha laga yaabo, war dulmigan faraha laga baxo. Markaa Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, ninka uu ku taamayaa ee roorkiisa uu doonaya la Dhulbaantay way kaga dhacday idinka wey oo Garxajis wey oo ninkaad sheeganaysa haddaad Garxajis tahay weeyaan di. Midda kale aan idiin sheegaya, waa loo tegey ninkii, waxaa la yidhi warniyo dagaalkan inaga afja, doorashadana qabo. Dhaar iyo xilofur wuxuu ku maray, dhaar iyo xilofur wuxuu ka maray Dhulbahante markuu ka soo jeesto inuu Garxajis la dagaalamo. Faysal Cali Waraabena waa nikinaya, 94kiina wuu nikinay. 1994 Faysal Cali Waraabe wuu nikinay oo gurigiisa iyo reerkiisoo la dilayo yuu daawanay. Maantana waa wakaa mashruuca soo qaatay. Markaa maxaynu naanaa? Bal kala gura idinku. Dhaar iyo xilo fur wuxuu koranku ku maray maalintuu ka soo jeesto, maalintuu ka soo jeesto Dhulbahante inuu gelayo reero badan, reero badan inuu gelayo. Muxuu ku gelayaa? Raxmo yar iyo Fihima yaa fashiliye ciidankoodaba. Muxuu ku gelaya? Horena wuu ogaa siday u qaawiyeen iyo dixda halka niista laga guro uu geli jiray, wuu garanaya. Markaa Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, ambad indhalaa baa tahay oo qalbigu lumay oo handhikaaba wuxu dhiman yihiin. Faarax Macallin iyo Inac Sharra waad kala guraysaa, laba ninoo ogaadeen. Hadda waa ogaadeen Ciidagalu la siman yihin, ilaa Absame iyo Garxajis baa siman. Markaa laba ninoo ogaadeen aad kala gurto iyo laba ninoo Hartiya aad kala gurto, xaggaad ku socotaa? Adna aad Oromo soo kaxaysataa tiraahdo jaarsan niman la yidhaahdo ayaa dir, xaggaad ku socotaa? Ma stupid bay dadka moodaysa? Midda kale, haddaad nin islaama tahay, Cali Khaliif intaasuu kula joogo, waxa khaldan baad sheegi lahayd, dulmiga socdaad sheegi lahayd ee guryihiina ku socda. Caagad buu halkaa kaaga dhufta, uu yidhi naga bax, hooyadaa iyo diintaadaba waxaa ku sameeya, oo aad media tirmo tiri wax badan baan qariye, ma qarin karayo, waa caynkan nin shaarkaaga kugu haysta ururuu kugu sameeyey aan jirin siduu kaaga saara khadka. Markaasaad ku leedahay ciidamada qaranku, qarankaad sheegaysaa waa kii? Ma kuwa qaarra daribta cunayaan ee 9,000 ee ciidan ee mushaharka ay ku qaataan la waayey? Bal yaa loo sheekaynaya markaas? Markaa waxaan leeyahay, waxa loo socdaa, waxa loo socdaa, ninkani waa idin xaraynayaa, ha loo diyaar garoob. Iyadaan reerina reer la hadlayn, labadii walaalihii kala dhaqaaqeen oo meel meel cidina cid aanay salaamayn ayaa waxa loo qabanayaa, waxa la qabanayaa magaaladii Xamar ee carriga Muqdisho. Ogaada ku socda kusoo toos. Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay, ballan waxaan kuugu qaaday in aan Daaroodku baro. Kala furfur baad is leedahay, kala furfur, shaarkaagii baa lagugu haystaa. Markaasaad doonaysaa godob aan noo soo dhoweyn oo koran dhaqle uu ku jiro inaad ka saarto iyo dhiig islaameed uu qubto. Ka bixi maayo buu kule guriga yaale ma koran dhaqle hooyadii baa lahayd? Bal waxaad ku sheekaynaysaa ninka loo socday uu la dagaalamaya caarkiisa, gabadha uu jiidjiiday ee intay qaateen koonaha ku dhufteen waa gabadh Ciidagale. Haddaad Ciidagale tahay wey, haddaad Ciidagale tahay weye, haddaad wax kale tahayna alaa sheegi. Taasi na waa taa. Midda kale, aaladii socodbarashadii dooda weeye. 45, 45 ciidana oo ambada ambad iyo SSC u galay, SSC bay u galeen. Waa nambarka kale soo garaaca.
45 tignikadoodii iyo waxoodii wata oo ambada yaa niman iska jooga. Markaa Laascaanood waddooyin bay leedahay, meelaha ina Jabuutaawigan ka sameeyo qaadka iyo meelaha uu kala dhigdhigi jiray. 45 macal tignikadii wata yaa galay oo ay qabteen oo ambada dee. Markaa cunaa baabarkayuu ka dhigtaa, salaadii garaadadii u geeyaa, war uma hayno. Garaadadii u geeyaa. War nambarkan aan idiin soo qoray halkan ku yaalla ee uu laydiin soo qorayo iga soo garaaca, aaladda faraha kala baxo. Ma garanaysaa? 45 lumay yaa u galay Dhulbaante. Waa dulmiga meel allaale horena waa ku isaga gelayay iyo badaarkidii waa ku isaga gelayay siday isaga socdeen. Xaggaa ka timaadeen? Caynabaanu ku soconno, waddadii Caynabaa naga khaldantay, waddadii Caynaba ayaa naga khaldantay ayay kuleeyihin, oo Caynabaanu ku socon. Markaa warrama, 45 bay hayaan. Marka saasoo isaga soo lumaya, waayo waa dulmi baa dadka loo dul taagan yahay, dulmi yaa loo dul taagan yahay. Ama muquumada googo iyo xeedhoo dhibaat soo qaad ina Cali Waraabo, ama adigu uniformka soo gasho, ama kuwaaga yaree Finland jooga la kaala. Laakiinse rag caruurtiisa igawalan xaabo laga dhigay, hadduu ilma xalaal yahay inankiisa inaanu xaabo ka dhigay, xaabo igawallaanu ka dhigay. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan ambadka ay ambanayaan, ambadka ay ambanayaan. Midda kale ee uu diiday aan idinka sheekaynayay, waa lagu qasbay, wuu werwareegay. Wasiirka arrimaha dibaddaan diraya, wasiirka hawlaha guud iyo guriyeyntaan diray. War dadka waryaadhehe bow. Marka waxaan leeyahay ummaddiinniyo waxbaa ka wada siya, mid qurbe jooga iyo mid gudaha joogaba. Lambar baan halkaa ugu soo qoray, soo garaaci maayaan, wax kale soo garaacayaan. Marka waxaan leeyahay saaka wuu isgiigiijiyey, waa dhegtaa dhiigga loo dara, dhegta yaa dhiigga loo dara, dhegtaa dhiigga loo dara. Ma garanaysaa? Markaa dhegtaa dhiigga loo daray waxaa la yidhi waa inaad tagtaa arrimo dabadeed iyo arrimo gudaheed midna ma doonayno, ninka la doonaya ee dhiigga qubaya waa adiga kaalay. Marka wuxuu isleeyahay waa lagu qaadayaaba, ila waa fulaygaan garanaye, saasuu gariiraya, sidaa ayuu gariiraya. Marka waxaan leeyahay oo nimayow saakay soo geliyey, waxa kale oo dhacay sidaynu ognahay xeradii CID da godood baa ka dhacay. Waxaa laygu yidhi RRU-da la wareegtay. Bal waxa dhacay aynu eegno iyo siday u dhaceen. Waa dul dee ka yare dameer farow baa walaaqaya dee, waayo kan ina guhaadee meesha haystaa waa iska muxuu ahaa waraabataag, waa waraabataag weeye, waa waraabataag. Bal aan yara dhigay dhaqlaanu mahad celinaya, dameer farow baanu mahad celinaya, ila waa nin muxsanoo video laga duubay. Dhaqankaasay ku shaqaysanayaan, dhaqankay ku shaqaysanayaan waa dhaqankaa. Marka waxaan la yaabay, waxaa ka hadli maayana Cali Waraabe ku socda ee ina dameer farow samaynayo, dameer farow samaynayana koran dhaqle ka hadli maayo. Qaran buu ka hadlayaa aan jirin. Mee qaranku? Qaranku ma dameer farow iyo ninka lagu yidhahdo koran dhaqle iyo Salebaan Yuhuud iyo ninka nimanka Giire la yidhaahdo ee isna baarlamaanka xaarka la soo fadhiistay. Ya waryaadheen, waa ninkaagan Ingiriiska joogow, nambarkan iga soo gara halkan lagugu soo qoray, kan aaladanaan kaga jira, aaladanaan kaga jira. Marka ma qarankii ma wax asa?
Bal Saleban Yuhuud oo dhaybar u xidhayo lasoo tiirinayo. Waroordoo reerihiinnii qabta. Qaranku waa kee? Qaranku waa kee? Wax allaale wixii constitution la qoray meeye? Dameer Fara weydiide wakaa sirdoonka ku dhex kaakaajaya. Aabbihii baana raalli uga ah una dhiibtay meesha siduu doona inuu ka sameeyo. Naratigu teg buu naya, naratigu teg ana igu tumay korandhakle teg iyo googo iyo daberfarow iyo sacad iyo baqarada iyo meeshuu geynaya anugu la yaabana. Halow. Haadeer. Sog, sog adeer, isog, isugana samaacadda kuu saare. Isug, isug samaacadda, isug adeer, samaacadda aan kuu saaro. Aad baad u mahadsan tahay. Sog, geli samaacadda. Sog, sog adeerow, sog. Samaacaddii, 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 samaacaddii dadkii. Wado, wado adeero.
Salaamu calaykum. Horta marka hore Suldaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya.
Aad baan ugu xidhanahay Suldaan, ka shanta Soomaali baa tahay oo cadaaladaad ka shaqaysaa. Warar yaroo abdaydaan rabay inaan Suldaan ku siiyo. Inantii Sahree shalay nabarka weyn loo la gaadhsiiyey, inamadii mid baanu qabannay, sawirkoodana waan kuu soo dhigi ya.
Waaye.
Saddexdii kalena waan ku daba jirnaa. Anugu dhalinyarada Garxajis baan rabaa xagga inaan kala hadla anu maanta si
Kala hadal, kala hadal.
Dhalinyaroy, suldaan iyo siyaasi iyo waxaasoo dhanba ka baxa. Magaalada Hargeysa waa degan tihiin. Hablaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo dumarkeenna haddii gacan la saarayo wax inoo harhsani ma jirto. Nin kasta oo dhalinyaro Garxajisa oo magaalada Hargeysa jooga waxaan leeyahay, maanta ayaa ugu dambaysa maalin dambe oo hablaheena la kidnaab garaynaayo ama la qaadanaayo. Ka kaca hurdada, ka kaca hurdada. Nin kastooba ogsoonow, ninka inanteenna ayaa dumarkeenna taabta, xabad madaxa kaga dhufta, xabad madaxa kaga dhufta. Guruubya samaysta, guruubya samaysta oo xaafadahooda weerar ku qaada. Idinkuna yaa la seexan Hargeysa. Dhalinyaro, dhegeysta, dhegeysta. Idinkaa magaaladan leh, idinkaa magaaladan leh. Martidii way idinku faaqday, martidii way idinku faaqday, soo maydu garanin? Waa inaydu raggan aydu tustaan inaydu rag tihiin. Waa inaydu tustaan magaalada inaydad leedihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cisho dambe inaan inan Garxajisa far la saari karaynin oo aan lala hadli karaynin. Saddexda nin ee kale hadhsanna eedhe waydu arki doontaan ta ku dhacda iyagana. Kan yare maantaanu taabannay, madaxa ayuun baanu qarxinay mooyaane, laakiin way soo socotaa wixii kalena. Ka kaca hurdada dhalinyarada Garxajisow oo magaaladan idinkaale. Cidna idinkuma dulmi maalin kasta ma qaadan kartaan dulmi dumarkeenna lagu samaynaayo ama laydin xidhaayo. Toosa, toosa oo habeenkii aan magaalada la seexan, guba dukaamadooda, dila naagahooda iyo raggoodaba dila. Ma ina Biixinankiisa yar baa aydu maalin kasta taa idinku samaynaya idinkoo Hargeysa jooga oo intuu qaadanaysaa? Horta si maaha. Ka kaca baan idin yidhi hurdada oo laaya, laaya. Maashan dowlad kama jirto, dowlad kama jirto. Ninkii imaka shildoonka haystayna saldhigaa la dhigtay oo waa la xidhay, soomaad garan? Inankiisii baana meeshii shildoonka shacabka ku soo kacay maanta oo gacanta ku haya. Kolkaa taasaa dowlada?
May.
Carruurtiisii buu nagu soo daayey ina Bixi, soo maaha? Annaguna kuwaygaan soo daynaynaa.
Siday tahay.
Oo waa lays arki doonaa.
Siday tahay.
Wallaahi bilaahi suldaan, aniga dhiiggaa igu kacsan. Dhiiggaa igu kacsan. Waanad arki doontaa nin kasta oo Garxajis oo dhalinyaro oo jooga Hargeysow, dhiigu waa inu idinku kaco. Waa inaad laysaan raggan. Laaya.
Sax.
Laaya baan idin leeyahay.
Waaba jihaad, waa jihaad badi.
Waabay tay, waabay.
Waa jihaad. Mar haddii maatada laysu daba maro, jihaad weeye.
Wallahi adeer, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsantahay, laakiin waxan wax la aqbali karaayo
Wado, wado adeero, wado, wado adeero. Wax la aqbali karayo, wax lagu noolaan kara maaha. Waxa weeyaan inaad naf inaad isdisho, haddaad dili kari weyda adigu isdil.
Ma isdilaysaa ma jirte, yagaanu dilaynaa.
Sax.
Yagaanu dilaynaa. Soo gang may samaysanin?
Ahey.
Annaguna gang baanu samaysanayna.
Waa siday tahay.
Habeenkii bal Hargeysa ha la seexdo.
Sax.
Seextoodu ha seexato, bal waynu arkiye.
Sax.
Waynu arkiye, ha seexdaan.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyarada hubkaan u dhiibaynaa.
Sax.
Toogta, toogta, maxaa kuwa Garxajisee la shaqeeya?
Toogta.
Asalaamu calaykum, sultan.
Aad baad umahadsan tahay adeer, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Okay. Aad good weeye, good, good. Niman yow Garxajis, mid baan idiin sheegaya. Garxajisow, mid baan idiin sheegaya. Innagu rag baynuna, waynu ka kaban karaynaa waxan oo weligeenba dee ninka ciqaab baaba loo sameeyey, ciqaab baa loo sameeyey oo dhibaatadii adduunka ugu adkayd Aadan bay soo martay, calayhi salaami. Aadan ayay soo martay. Markii labadii inan uu dhalay, labadii inan ee uu dhalay markii ay isdileen ee intuu tuurta ku qaatay la meeraalaystay. Hadda eeg, waa laba hablood, waa Xaawa, waa labada inan iyo isaga. Dhibaato eeg, yani marka dhibaatada loo sameeyey, laakiinse markay marayso dumar ee maalin hore aad ogeyda nin fuul cornayl, waa Garxajis baan la hadlayaa dawow, fuul cornayl oo markii imika la yidhi ciidamadan ha la qabadsiiyo dagaalka, yidhi anigu handicap baan hayo, laygumaba talagelin, intuu inanta soo qabtay Garxajis labada kaladh hirdinta iyo jilibka la dhacayana iska qaniinay. Maantana Sahre Ismaaciil Haaruun oo sodoha oo inana oo caada dhiiggeedii qubtay. Waxaad sugaysaan baan anigu yaabana, waxaad sugaysaan ayaan yaabana, waxaad sugaysaan yaan anigu yaabana. Iyo waxa idiin hadhay, waxa idiin hadhay. War nambar khaladaad garaacaysaa dadkanow. Waa bal u soo qor adeer nambarkan aan hore idinku soo qoray, 587. Dadki waa waasheene, bal waanay ku jireen, waanay soo garaacayaan. Kii aan ka hadlayay kana soo garaaci maaya. Bal dadka ayaga dad arbucuunan baynu wuxu sheegayna. Markaa beesha Garxajis waxaan leeyahay, magaaladan Hargeysa idinkaa degan, caarkiinnii baana waxaa lagu samaynaya. Wax aanu eegan karro maaha, waxaanu maqli karrana maaha, waxaanu daawan karrana maaha. Ee inanka yaree ina Biixi dhalay, inankaa yaree Damarfarow ee ina Biixi dhalay, waa in aad googoysaan, waa inaad googoysaan isaga iyo waalidiintiinaba, waalidiintiisa iyo isagaba waa inaad googoysaan iyo wixii la socda. Inankaa yari ee do egeg ragna carruurtoodii baa laga dhigayaa xaabo oo la shidaya, furanta la dhiga. Inankii sii yaree magaaladii waxaas ku samaynaya. Markaa qarankaa sheegaysaa ninkii sirtoonkaba haystay jeelkay ku riteen. Ninkani Garxajis buu raadinayaa. Handikaabnimada inta iska daysaan, Garxajis buu raadinayaa. Garxajisow, Hargeysaad degtaa oo Berberaad degtaa oo Burcaad degtaa oo Sool baad degtaa oo Sanaag baad degtaa, shanta gobol ee Isaaqu sheeganayaba waa degtaa. Maatadaadina waxaasaa lagu samaynaya. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse wakaa idiin soo qoray nambarka, iga soo garaaca oo kan ka daaye. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, wax loo dul qaadan kara maaha. Dhallinyarada yaryar Garxajis baan sheegaya ee Niyuu Hargeysa degan, ee degan calaamadaha, ee meel walba deganow, waad magaaladiinniye gurub gurub inta isu kaxaysataan ilaa xaafadaha ku jiraan baad garanaysaa. Guba xaafadahooda. Waa wixii dulmiga wada dee ina Biixiyo dirkiisaan ka hadlaya anigu. Ninka maatada Sidaa u gelaya ee caarka sidaa u gelaya ee 24-ka horena intay afduubeen Gabiilay ku soo xidhay ee kufkufsaday. Maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Bal waxaad sugaysaan ii sheeg, ii sheega waxaad sugaysaan. Waxaanaad sugaysaan ee aad u fadhidaan bal iiga sheekeeya. Dulmiga Hargeysa ka socda, dulmiga Hargeysa ka socda meel kale kama socdo. Waa ninka aad aragtay miskiinka reer Samatar ee Xasan Dalab dhulkiisa haysta, qaaradda dhanka qaaday ee geela ku beertay, caanana iibiya. Nin caana diiqa oo daallina oo tuuga oo aan dhargayn ayaa mudane madaxweyne haysta. Markaasaa kasbaayir buu ku fadhiyaayo ninkii Faysal Cali Waraabina kaasuu taageeraya, hablahooda dhiiggooda qubaya ayuu ku leeyahay qaran baa jira. Qaranka jira waa kii? Bal qaranka jira ishe, bal ina Cali Waraabo inaad handikaab tahay oo wax kuu dhiman yihiin, qaranka jira waa kii? Annaga Daarood noo kala guraya ee Harti noo kala guraya. War gudaheennay ka socotaa baashu. Ninkani waa ninkii dhammaystir lahay, ha la iska qabto oo inankiisaa yaree Dameer Farow ha la dilo, Dameer Farow ha la dilo. Dameer Farow ha la dilo, Dameer Farow. Bal sug, mad baa maanta oo dhan soo garaacayay dadkii adeerayaa. Anigu wax si aan garan laahay, maxaa si noqday? Waa maxay sidani? Sii
Halo. Halo.
Haa, aaladii baad dhex fadhidaa waariya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Aaladii baad ku jirtaa, aaladii.
Suldaan Dubbad Qaal, waan ku salaamay 100%, Suldaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Suldaan, waan maqlay arrinka xalay ka dhacay magaalada Hargeysa.
Waaye.
Waa ninka haddii carruurtiisii dadka ku soo daayey ee hablihii carabka ahaa waxaa ku samaynaya.
Waaye. Waaye.
Inkastoo inaan qurux badnayn annaguna tiisoo kala samayno, hablaha caarkaa wax ku samayno.
Haa.
Haddana raggii dembigaa geystay inankiisa yar waa in la dilaa.
Waaye.
Waa in dhalinyarada Qarxajis la hogeeyo.
Waa garta.
Oo qaniyo qaniyin baa kaa fujisa, ma garanaysaa, Suldaan?
Haa.
La iska celiyo dee ninkan la iska celiyey iyo burcadiisa.
Waaye.
Suldaan, ummaddana waxaan ka raali gelinayaa hadalkii Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe
Maay Faysal Cali Waraabe waar idinka ma aha. Faysal Cali Waraabe annaga ku oga, annaga dadka ka raali gelinaya, iska daaya. Ma aha nin Garxajisa maaha, annagaa garanayne. Ina Garxasaa la yidhahdaa.
Waa hore loo yiri, Nacas maley markaasaa la kaasiba waa nacaska yagii.
Annagana weydii dadka. Haa, ina Garxasaa la yidhahdaa, ina Garxase iska wa Aabihii oo caaqila waa kii Marya Alool aabihii ka soo horjeesta, waa ku garanayna nin ilma xalaali aabihii kama soo horjeestayna wad.
Ina Garxase. Inkaartii aabihii baa ku dhacday.
Ahey, ka gariirayey admoysa.
Suldaan markaa sidii ninkii hore uu sheegayay, dhiiggaa igu kacsan.
Gan siida dhalinyarada Garxajis.
Waa in inantaa
Dhalinyarada Garxajis u sheeg, u sheegade.
Loo aaraa, waa in inantaa loo aaraa.
Sax.
Dhalinyarada Qarxajis waxaan leeyahay diyaar garooba, waan iska dhicinaynaa nimanka horta magaalada waanu ka saaraynaa.
Sax.
Suldaan, markaa diyaar baanu nahay, adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo. Idaacaddaadu waa idaacadda caalamka oo dhan gaarsiisa, waa idaacadda Dulmidiid. Dadkana waxaan leeyahay anugu labadan xisbood waanu ka hadhnayba qarmuunkooda.
Ka hadh.
Ururka Badbaado Qaran baanu ku biiranaa, nimankan waanu iska xoreynaynaa.
Baga.
Ma Raxmo yar baanu ka liidanaa.
Raxma iyo Fiime.
Iyo Fihiima.
Biyaa.
Suldaan, markaa 100% waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Waan ku xidhanahay idaacadda. Suldaan, waan ku salaamay. Dadka kale ayaan fursad jaanis u siinayaa, xilligii salaadii casar baa ayaa taagan.
Ilaahay ka aqbalo adeer, Ilaahay ka aqbalo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waa kuwa dhallinyaradii yararaaye Garxajis. Waxaan leeyahay dhallinyarada Garxajis baan leeyahay, magaaladan Hargeysa ama ka baxa ama iskaga baxa ama beenta iska daayo. Waa in 24, 72 hourska soo socda dumar waxba ha yeelina. Inamada yaryar, inamada yaryar ee dameer faro wato, waa in meydkooda nala soo sheega. Meydkooda way nala soo fadhiyaa, media soo gashaa 72 hourska soo socda. War bal Dhulbahante halkaasuu isxoreeyey. Ma Dhulbahantaan naana Dhulbahantow kaalayo nagaga rid dabaday naga wadaane. War ma waxa garan weydeen dhallinyarada Garxajisay? Siidhibo waa la yacaysano, waa laguu dilaye. Ina Koran Dhakle iyo gurubkiisa raadsada 72 hourska soo socda. Niman yow Garxajis, dhallinyaradan la hadlaya reer Hargeysa, 72-ga hourska soo socda waa in la yidhahdaa tagu ama biriijkaa dhiiggooda qulqulay. Waayo waa jihaad wey. Mar waxaa la marayaa maatadii, caarkaagii ayaa lagugu soo doontay. Maanta hadduu nin la toorjar garayn lahaa, waayo kii hore markuu inanta kaga cabaadinayay uu kufsaday inankii guryaha dhisi jiray ee Ciidagale, markii uu kaga qayliyey ya alow. Waaye waaye. Marka waxa weeye oo aan idin leeyahay, niman yow, eeg inankii dhismaha dhisayey ee ina Koran Dhaqle dameer farow guriga uu koraystay hablaha kaga cabaadaya, walba gabadha Habar Awalay ahayd ee Sacad Muuse ee uu shiri ka gaadh ee koona kastaba lagu dhuftay ee 8da bilbilood haystay, waa nin rag oo dhibaatada loo sameeyey, no problem. Laakiinse mar haddii caagga sidan loo gelayo waa kala jaad. Tani waa jihaad weeyaane. Dhallinyarada Garxajisow, 72 hourska soo socda, 72 hourska soo socda waa inaan xumbo maqlaa. Wuu xumbeeyey, mid baa xumbeeyey sidii tayr khasaara. Aan dhagaxu inuu maskaxda ka galo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi toobad bay keeni lahayd. Waayo qaniyaba qaniya fujisa. Soo maaratid aabbaha fuqa baaldiya ka was warya warya abalkhawsa kow. Taasi waa qodob. Soo maaritaan maaritaan kafan cad baa loo geliyey inuu dhintay ahayd. Waa kuwa raggii inanta laayay. Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama. Waa kuwa meydkiisa inaad la soo sheegay in dhagax lagu dilo. Markaa dhallinyarada Garxajisa waxaan leeyahay, anigu dhagax uma jeedo. 72 hourska soo socda wayna wax xumbeeyaan, waayo ninka raga dhibaataa loo sameeyey. Oo anigii calayhi salaam ee Aadan idinka sheekeeyey dhibaatadii la soo gudboonatay inankiisa dilay ee uu tuurta ku qaaday ee meeraalisigii berigaa bilaabmay ereykaas u socdaa oo kala meeraalistay meydkii de ilmadii qubatay berigaana wataalaankaa socota ay xawo ka daadatay. Markaa waxa weeyaan waxyaalaha aan la yska taaban wey caadh ee naga wada dhexeeya. Hargeysa caadh baanay oqoon, hablahay la tirsadaan maalin walba halkaasay dee mooyi magac dumar iyo waxay soo qaadanayaane, magac dumar iyo waxay soo qaadanayaan waruma hayne. Maalin walba halkaasay ga caayaan dumar, jubuquma idhaahdo. Raggase waa iska celiyaa, raggase waan iska celiyaa, laakiinse caarku way naga dhexeeya. Waan mafiimiya raxmaa ka lidataa labada mujaahid, labada kornayl ee Laascaanood xoreeyey iyo ciidamada way hogaaminayeen. Waa nimanka dee aad arkaysa raxmaya waa 14 jir, 15 jir. Hargeysa, Berbera, Burco, waa laale wixii dumar joogay iyo rag yaa midiya u soo galay. Waxyaalaha xaaraantaa wey, xaaraanta. Markaa niman yo waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idiin sheego waxa socda iyo cidda wadda iyo balanbalkan iyo brobagandahan la doonaya in lagu noolaado. Beeshii Dhulbahantaa soo hadhay, beeshii Dhulbahante Ayaa soo hadhay. Beeshii Dhulbahantaa soo hadhay. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, ninkii futadii warwareejinaya, futada yuu meermeerinayaa ninkii Korandhaqle. Etoobiya looga yeedha, uu warwareegaya. Faysal Cali Waraabena waa maqlayseen. Shaqadiinaa qabsanaysaa, shaqadiin iyagoo dayowa oo ambada waa kuwa iska soo xaroonaya macal tignikadoodii. Idinkaan xabad ku jiqo qus ku siin shopping, waayo waa xaq baa ku taagantihiin, waa laidinka gardaray. Ilaahayna waa arkaa, aadmiguna waa arkaa. Ma oo la leeyahay niman baa nagu soo duulay Daarooda oo yaa ahayde Dhulbaanta waa iyo markaasaa haddana guryahoodii Hargeysa, guryahoodii Hargeysa ku yaalay ayaa la doonayaa dhididkooda ku dhisteen in la bilqosalo wareego guryo Daalood sidii kuwii hore shacabka looga qaaday looga haystay. Dee cidina idiin iman mayso, idinkuna guryaha leedihiin, ummadduna waa isdhex taallaa. Dee waa la kala aarsanayaa, ogaada. Yaa markaa ilmaadeerayaal, dulmigan ha layska qaado, dulmigan, dulmigan ha layska qaado oo dulmigan ha laga dagaalamo, dulmigan ha laga dagaalamo. Haddii aa ka dagaalami weydaan, war Habar Awal baa dulmi ku socdaa. Habar Awal yuu dulmiyey oo baabi'iyey niman Nuux Ismaaciil la odhan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo haysan jiro. Dee dadkana isgaranaya, Garxajiskan wada oo leey Ilaaha macbuudka ah baa ku dhaartay, handikaab buu ka dhigay handikaab. Meelahaasay iska wareegayaano, har ilaahowna dhaafda, waa habaarayaanu, waa habaarayaan. Been idiin sheegi maayo, bayn bay qarsanayaan, bayn ayay qarsanayaan. Markaa saaka waynu aragnaa baarlamaankii, waxaan la qaramaynayaan idiin sheegayaaba, baarlamaankii baynu aragnaayo mid Giira la yidhahdo Habar Jeclaa iyo xaar la dhex fadhiistay. Iiga saara, war ma awowgii baale Axmed Abiib iga saara, ya ma arki karo. Salebaan Yuhuudna guurtidii buu dhex fadhiyaa. Iga saara guurtidii iyo madaxto iyo baarlamaankiina Habar Jeclaa xaar la dhex fadhida iyo Qarmuun. Madaxtooyadiina Habara walba xaar la dhex fadhiisatay. Qarmuunka ka baxaya meesha ya bulcadafka laga qaaday waxaan ahayn. Marka bal Habar Jeclooy, degaankaagii Berberaa la gubaya, deriskaagana waa dul tuban tahay. Xagaad ku socotaa? Bal xagaad ku socotaa, Habar Jeclooy? Meedan handhikaab ahayn lumaya. Marka waxaan leeyahay jabhaddii joogtay Habarheesh, Habarheesh iyo kuwii Ceel Afweyn iyo ereyadaa joogay inaa isu timaadaan oo aynu guban ku tashanno meeshii aynu geli lahayn. Meeshan ninkani wuu ina dhammaystirayaa, ninkani wuu ina xaraynayaa. Halkaynu ku xaroon lahayn aynu inagu ka hordegno. Maamul gobolladaa la kala samaysanayaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la samaysanayaa, Tog Dheer iyo Saaxil iyo intaana waa la samaysanayaa, Baroodi Jeex iyo ereyadaana waa la samaysanayaa, Awdalla waa la samaysanaya. Maamul goboleeda unbaa lagu kala dareeraya. Anigu runtaan idiin sheegay, si kale oo lagu wada joogayaa ma jirto. Wallahi inaan reerna reer yeelanay. Awowgiin baa u sheegaysaan, awowgiin. Maamul goboleed waxaan ahayn wallahi inaan lagu kala dhaqaaqay. Waayo waa layna kala dirayba, waa layna kala dira. Bal wuu iska fadhiya, cid yaa doortay? Ka ugu darayna waa expire, wuu fadhiya. Expire yaa expire ugu daray? Ma waxaasaynu isticmaalayna qaran, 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 qaran? Qaranku waa kii? Qaranku madamed farowba iyo Koranaqle iyo Mujrim iyo Yuhuud iyo Sarjakuxaar iyo ina Humbunni iyo ina Garcase miya? Ina Garcase ma ina Garcasaade? Wax badan baan ka gabargaalay, wax badan ayaan ka gabargaalay. Markaasay sheeganaysa dadaan ahayn oo annaga nagu soo wareegaysa yaa Yamani fooqal Yamani. Marka aad iyo aad waxaan u salaamayaa nimanka Dhulbahante ee taagan xaqoodii u taagan, qaawiyey, bilaa nigis kaga dhigay, ee iyagoo ambada iska soo gelaya. Bal dad ambanaya oo.
Oo tiknikadii iyo ciidankii iska socda. Xagaad ku socotaa? Caynaba. Caynaba waxay u ekaatay Laysacaano dalaq, waayo waa dulmi, dhiig islaameed baa lagu socdaa. Ka warrama. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada Garxajisow, waxaani wax la eegta maaha. Waa 72, waa 3 casha haysataa. 72, xumbo xumbo, 72 maan idin hours ayaa haysataa. Ina koran dhakle waa inaan maqlaa wuu xumbeeyey. Dameer farow wuu idin daayey, waa inaan maqlaa. Ya markaa ilmaadeeraya, tani dulqaad maaha. Maatada haddii la galo, maatada haddii la galo, dulqaad wuu dhammaaday. Kuwii hore la garaacayay ba rag bay ahayd, kuwii doraata la xirxiray rag bay ahayd, cidi kama hadlin. Laakiinse inanta sodohdaa ee dhiigga qubaysa, no, waa in 72 hourska soo socda waa in xumbo la sheegaa, xumbo waa in la sheegaa. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, waad aragtaan waxaa ka socda, waad aragtaan siday u socdaanna, waad aragtaan yaa.
Saaka xaalad xun ayaa ka taagan xaruntii sirdoonka qaranka ee Somaliland. Wararka ka soo baxaya xarunta ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee qaranku guud ahaanba la wareegeen xaruntii magaalada Hargeysa ee sirdoonka qaranka. Ciidamada dharcadda ee la wareegay xarunta waxay rasaas ku fureen taliyihii xaruntaasi haystay oo lagu magacaabo Ina Guhaad. Sababta keentay inay ciidamadaasi gadoodaan waxaa laygu sheegay musuq maasuq baahsan iyo in awooddii ciidamadaasi lahaayeen uu siduu doono u isticmaalay wiilka uu dhalay madaxweynuhu ee Axmed Muuse Biixi Cabdi. Axmed Muuse ayaa bannaanka ka qortay dhallinyaro dharcada, kuwaasi oo afduubta, jirdila, tacadiyo kalena u geysta dadka shacabka ah iyo qof kasta oo ka aragti duwan aabbihii. Inkasta oo arrintaasi sharafdhac iyo kalsooni darro ku abuurtay ciidamadii sirdoonka qaranka, haddana sirdoonka leexsan ee u taliyo Axmed Muuse Biixi ayaa mushaahar ahaan waxaa loo siin jiray lacagta ciidamada sirdoonka qaranka, waana sababta keentay inay maanta afgembi ku qabsadaan guud ahaanba xarunta sirdoonka qaranka ee Somaliland. Xaafadda shacabka oo ay ku taallo xarunta sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa la wareegay ciidamada dharcadda ah, kuwaasi oo gebi ahaanba maanta ka talinaya. Mana jirto cid soo geli karta, oo waxay diideen gaadiid iyo dadba inay soo galaan xaafaddaasi ay ku taallo.
Ra'yigaaga dhiibo.
Bal ilmaadeerayaa, qaranka laydiin sheegaya waa kaa inankiisi yaro saa waddankii u gelayuu daawanaya, isagaana soo diray. Qarankaad ka sheekanaysaa markaa waa kii kaa aabbihii iyo hooyadiiba iyo ayeydiiba wasay, miyaanu hayn? Bal qarankana iska sheekanaysaa waa kii inan yar oo xudhurtu qoyan tahay oo dameer farowa oo ku tacadiyaya canshuurtii dadka iyo sharciyadii ummaddu ay dhigatay. Ilaahay baa idinku dhaarima, waxaasaynu qaran ugu yeedhnaa? Qaran waxa maynu ugu yeedhayna? Maya, waa qoys weeye, qoyskana waa la laynayaa weeye. Anigu waxaan sugayaa 72 hourska soo socda iyo Garxajis inantaa la yidhaahdo Sahra Ismaaciil Haaruun ee sodohda ee inantaa ee raggu jir dileen. Anigu midka yaree dhiigayaan waxba ka mayd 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 wuu xumbeeyey ciidankii lexsanaa oo waxaa loo dilay Sahra. Waa inaan maqlaa, haddii kale magaalada iskaga baxa. Intaasu maan anigu doonaya, iskaga baxa magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa iskaga baxa. Malihidin ina koran dhaqlaa leh, koran dhaqlaa leh, ina dameer farow baa leh, mujrim baa leh, yuhuud baa leh. Uga baxa ilmaadareeya. Aan runtaa idiin sheegaya, haddii kale magaalada idinkaa leh waa idinkii diyaaradda ka eryanaye, maxaa ugu geli weyda shacabka? Bal waayahay, diyaaradda waa idinka telefoonada kala hadhayay, waa kuwiya u galadee, maxaa idin haysta? Bal waxaa idin haysta ii sheeg. Markaa intaasaa saakay soo gelisay, saaka intaasay soo gelisay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, tani waa sahalo malaa inanta la garaacayo Garxajis baa loo marmarsoonayaa. Taasina waa taa. Faysal Cali Waraabena waynu ka hadalnay, Faysal Cali Waraabe na waynu ka hadalnay, Dameer Farowna waynu ka hadalnay iyo jidilku u dhegaystay. Yaa shacabka Yaa na waynu ka hadalnay, Xasan Dalabna waynu ka hadalnay, ninkaas reer Samatar ee mujaahidka ahaa ee uu ka qaaday beerta buurta kala jeexan intaasoo qaaradood ee uu geela ku dhaqdo, isagana waynu ka hadalnay. Waxaan kaloo idin keeni doonaa habar awasha dhuumanaysa inta uu dhulka ka haysto. Waa laygu maqan yahi. Hadday tahay reer Samatar, hadday tahay Nuux Ismaaciil, hadday tahay Jibriil Abakor, hadday tahay Cabdallah Abakor, hadday tahay wax allaale wixii Ciise Muuse waxa uu dhulka ka qaaday ee dhuumanayana waa idin soo sheegi doona. Marka waxaynu isu geynaynaa bal ninkaasi aafooyinku ilaa 91 geystay, markaa sidii loo dili lahaa iyo ciddii dili lahaydna markaasna hawshiisaynu gelaynaa, hawshiisa ayaynu gelaynaa. Laakiinse anigu waxaan u diray sirdoonka leexsan, sirdoonka leexsanee Dameer Farow hogaaminayo iyo Garxajis, dhallinyarada Garxajis iyo raggaa inay laayaan. Dhiiggooduna waa idin xalaal, waana ku jihaadaysaa. Saddex inan, mid xagga dambe iska taago, midna xagga hore, midna dhinac. Survivor male, escape-na male, mana carari karo, waa dead wey. Runtaan anigu idiin sheegaya, saasaa loo dilaa dadka markaad assassination wado. No escape, kama baxsan karo. Yaa markaa saaka islaantii waa dhegaysateen, miskiinadda ahayd, miskiinaddii waa dhegaysateen baan u malaynaya, habaaraysay calaamaha alla kaa'ifi. Wallahi taa inkaarteedu waa ku dhacaysaa, inkaarteedu islaantaa waa ku dhacaysaa. Miskiinaddaa balaan idinku soo celiya miskiinadda, bal islaantaa miskiinadda.
Nin imtixaana olayaa Muuse Biixi baa gacanta nagu dhigay, hooy.
Haye.
Waxa weeye waa dulmilow. Gurigu markuu sidaa u dhisan yahay ee uu cashuurtii ka qaato, haddana wuxuu odhan jiray gidir baan ini ka qaadayaa. Gidirkana waxaan u arkayaa anigu inay tahay inuu dhulka ciidda naga iibinayaanu arkay.
Cashuurta guriga.
Nin miskiin oo indhala gurigiisii oo kanoo kale oo uu ku jiro ayuu u yimi oo wuxuu yidhi: "Gurigu ma kiraalaa mise adaa leh?" "Maya adeer, kiraalu iga yahay." "Oo yaale guriga?" "Heblaayaale." Heblaayadii buu u tegayaa. "Gabadhay, guriga sow ma lihid?" "Haa." "Imisaa lagaaga jira?" $40. 20-na adaa leh, 20-na anaa leh.
Bismillah.
Noloshaasu magaalada kaga shaqaysan jir. Muuse Biixi cuquba Allaha ku rido, ubadkiisa Allaha ku rido. Waxa weeye wuuna dulmiyey, bannaan buu noo saaray, dawarsi buuna baday, fagaaruu noo saaray, wuuna dulmiyey. Ilaahay baa ka doonanaya.
Waa buurta kala jeexan, waa dadkii uu dhulka ka qaaday dadkani. Ninka saa maatada u gelaya waa islaantaasi, waa ilaa 80 jir, ma kici karayso. Waa 80, waa habar wal wey, waa 80 jir, ma kici karayso. Waa ninkaasaa maatada u gelaya, markaasay daawanaya, ninkaasaa la daawanaya oo loo sacabinaya oo mudane loogu yeedhaya weliba. Intii la dili lahaa, la gubi lahaa, intii inta la dilo la gubi lahaa yaa mudane loogu yeedhaya. Dhibaatadaas haysa haddaba intay taasi socoto lana daawanayo in roobna idiin baxo, Ilaahay idiin shubo, sixir barara idinka hadho, dhibaatana idinka hadho, ha sugina. Waayo waxaasaa daawanaysaa saa maatada loo gelayo, dumarka loo gelayo, hooyada loo gelayo, ayeeyada loo gelayo, aad daawanaysaa. Mudane Muusow, maanta waa inaad Saylicuu ku wareejisaa inta afka ila waa fulaygii aan garanaye, inta loola galaa balaq lagaga siin lahaa, balaq lagaga siin lahaa, ma garanaysaa? Markaa ninkani wayna dhammaystirayaa. Intaanu idin dhammaystirin dhammaystira isaga, intaanu idin dhammaystirin isaga dhammaystira. Anigu runtaan idiin sheegaya, runtaan anigu idiin sheegaya, intaanu idin dhammaystirin dhammaystira, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan waa dameer farow iyo korandhaqle iyo dulmiga ay ku wadaan maatada ee ay ku wadaan magaalada Hargeysa. Waxaynu ogay beriguu bari ka soo noqday, malaad waa doorkii ugu dambeeyuu tegey, bari buu soo maray, meesha halleeya la yaabo soo maray. Wuxuu arkay dhul bannaan oo nimankan xajis leeyihin, waabuu eegay, ile wuu nin dhulkaa maray maaye, buurta kala jeexan iyo xaraf iyo buu ku mashquul ahaa, habara washuu kala xaraasiyey, bililaqadeedii. Dabadeeta wuxuu yidhi, war waxay bannaankani oo yaale dee caynkan iyo caynkan. Marka ciidamada soo kaxeeyey ila dadkii lahaa baa dagaalamay. Bal korandhaqalo korandhaqe waxaad ku shaqaysanaya meesha geli lahaydeen ayuun baan anigu sugaya. 72 hourska soo socdana insha Allah bidmillaahi kariim waynu sugaynaa. 72 hourska soo socda waynu sugaynaa. Waxaan kaloo halkan uga sheegaya labada guri ee ina Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi iyo kuwa kalead ku soo socotaba waanu daawanaynaa. Ari jiri ma kala abaal weyda buur, meel walba waa la wada degan yahay. Guri la qaadaana guri la qaadaa buu leeyahy, guri la qaadaa guri la qaadaa buu leeyahy. Daarad la iska qaadaana daarad la iska qaadaa bay leedahay. Gambadhaa la isugu fadhiya, dadkuna xumbo maaha guri maayo. Godobtu meel bay iska taallaa, ciddii ay lahaydna way sugaysaa, ciddii loo geystayna way ku qaadi doontaa kiiskeeda. Saasay u soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Qaad baan leh kuwii hore reer beri waa haystee, kuwana ka dabagee. Bal aan eegna aayahaasi iyo waxay ku beexaanto, bal aan eegna aayaha ya. Marka taasina waa taa. Dabadeeta waxaan leeyahay, haddii Dhulbahantow uu tegi waayo Etoobiya oo uu niikiyo, fasax baa tihin, fasax baa tihin, waana dagaalamaysaa. Yaan xabadii hubkaasina idin dhaafi. Wixii kalena jamhaddii uuro ee Habar Jeclo ee habaryaasha ee badbaadada Habar Jeclo ayaa inta dambe inta kalena la wareegaysa insha Allah bidnillah. Hambada idinka soo yaacda Habar Jeclaanu ka bililiqaysanaynaa dulmiga la socota anugu. Intaasaa walaalayaal saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo salageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.